Farshaxanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha badi dadku isla wada aqoon oo dad kooban ay barteen, sidoo kale tiknoolajiyada casriga ay saameysay, maadaama waqtiyadii hore fariimaha bandhigga ganacsiga, qurxinta guryaha iyo waxyaabo kale loo adeegsan jiray. Waxaana hadda farsamadan kusoo haray dad kooban oo nolosha qoyskooda ka raadiya. Raage Cismaan Maxamuud waxa uu ka mid yahay hal abuurada ku shaqaysto farshaxanka ee ku nool magaalada Jowhar. Xilli uu ku guda jiro shaqo maalmeedkiisa ayaa sheekadani ina dhex martay.
Anoo ku bilaabaya magacayga Raaga Cismaan Maxamuud, Raaga Artiste. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Guulane. Waxaan jiraa mataqaanaa 54 sano. Waxaan dhashay 1969-kii. Artiistanimada waxaan bilaabay anoo dugsiga hoose ah oo dhigtay iskuul Axmed Gurey. Waxaana xirfadaasi aan baraatikamiinka aan bilaabay laba kun iyo mataqaanaa 1987-dii ayaan bilaabay. 87 ilaa iyo 90-kii waxaan ahay baraatig miintan ku jira, laakiin 2001-dii waxaan noqday nin meel marin kara artiisnimadiisa. Artiisnimadaasna oo ah rinjiga oo dukumiintiga iyo mobliinka la isku dardaro oo gidaarada wax lagu qoro, gidaaradaasoo u kala baxa mataqaanaa boor iyo derbi iyo maro oo ka kooban yihiin inta artiistanimada ama farshaxanka loo yaqaano dadka Soomaalidu ay wax ku samaystaan. Bismillah, waxaa shaqadaas igu kalifay inaan barto mataqaanaa waxaan u daawasho tegi jiray mararka qaarkood meelo ay dad farshaxamiintu ay ku sawiraan oo ku taalla magaalada. Meeshaasaan markaan arko ayaan anigana waxaan sameyn jiray inaan gurigeyna derbigiisa aan anigana waxyaabo istambar istambar ah oo koobi koobi camal aan ugu sameeyo. Ka gadaalna sidaas ayaana ku bilaabay inaan ku dhiiradana, saasaa igu kaliftay. Intaan kasoo shaqeeyay haddii aan idhaahdo, waxaan ka bilaabay gobolka Banaadir ayaan ka bilaabay, waxaan ku xijiyey gobolka Hiiraan aan ku xijiyey, waxaan ku xijiyey gobolka Mudug, waxaan ku xijiyey gobolka Nugaal, waxaan ku xijiyey gobolka Bari, waxaan ku xijiyey gobolka mataqaanaa Sanaag, waxaan ku xijiyey Laascaano, waxaan ku xijiyey Burco, waxaan ku xijiyey Hargeysa. Sidiisa waxaa la sameynayo waa renji. Wax dhibaato ah haddii aad kala kulantana waxaa waaye adoo sawirkii ku jirtid ayaa waxaa ku imanaya wadaad. Waxa uu ku leeyahay mataqaanaa waxaan waa dembi, waxaa waaye ma bannaana, diintuna ma ogola, guryahay ku jiraanna waxaa waaye mataqaanaa malaa'igtu ma soo gasho. Caqabadda ugu weyn oo lagala kulmo waa midaas oo marka culummada la yidhaahdo. Laakiin anigoo shaqaynayo shaqadaa wada jooji leejaa lagaa rabaa ma arkin.
Raage ayaa sidoo kale sheegay in howshan ay ku dhalatay 35 sano ka hor.
Artiistanimadu way badan tahay. Artiistaha marka la yidhaahdo waa erey gaal oo af Latina waaye, laakiin Soomaalidu waxay yidhahdeen farshaxan. Farshaxankii ayaa wuxuu ka mid yahay fanka Soomaaliga ayuu uu ku dabaqan yahay. Dabaqadaas mid ka mida waaye farshaxanku, waxaana waaye mid lagu sameeyo gidaarada, lagu sameeyo, lagu xardho boorarka, lagu xardho mataqaanaa majaajilaystayaasha, goobaha tiyaatarada, mataqaanaa carwooyinka. Wax badan ayuu mataqaanaa uu bulshada waxtar u leeyahay. Inkastoo hadda maalmahan dambe oo sanadihii wixii 2010-kii ka dambeeyey ay soo baxeen naqshadooyin kale oo istiikara ah oo bulshadu hadda ay mataqaanaa hanaanka cusub ee heer dijitaalka uga guurayaan. Nacam, markii aan sheego ku jiritaanka intii aan sameynayay farshaxan, ugu yaraan waa muddo 35 sano qiyaastii haddii aanan ka yarayn. Haddii aad tahay nin xirfaddii uu ku shaqaysanayay xirfad lamida ay timaado, waxaan aragnay in markii hore ay boorar ahaan jireen, hadda waxaa soo korortay in la keenay isigoo stiiker ah oo derbiga lagu dhejinayo. Meeshii derbiga loogu dhejinayo artiistaha uu qaadan jiray ayaa hadda waxaa la keenay asigoo stiiker ah. Artiistaha waxaad u malaysaa meeshaas in uusan farqi uga bannaanaan doonin, maxaa yeelay Meesha uu sawir lahaa sticker oo artista oo bacaha. Waxaa jira in ku dhow ilaa iyo 47 qofood. Qofkii 48aad ee hadda ugu dambeeyey waa yar ku sugan magaalada Jowhar oo la yidhaahdo Rinjiile ahaan jiray. Yarkaas waxaan u bixiyey Aadey. Aadeygaas ayaan for example yaal aan samayn jiray. Asaga hadda Jowhar ka mida. Rag kaloo hadda soo socdana, ugu yaraan adiga sanadka 2025-kana waxaad arki doontiin dhalinyaro kale oo xirfadaas baratay. Walow ay jiraan waxa la yidhaahdo sticker. Stickerkaas aniga hadda cimrigayga waa ka dhowaaday. Waqtigan waxa ka dambeeya waxaan u malaynaya inaan gabow noqday, laakiin ragga soo koraya oo jiilka soo socda ah iyo saan stickerow maxaa idin kala haysta?
Farax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.